Way ku kordhiyi koraan horta qof kasta $1 hoo dhiiba, way nagadaase irbidla ururi way leedahay masaare nagadaas. Hadda waqtigan hadda xaadirka ana kiila hadaloy ka bah waxbarasho ahaan uni agaasinkeena guud iyo walbarashada oo dhan waan fadhiynay shir sidii oo lan taageero fadi dadkun abaaro ku habsadi iyo oonkan biilaantan abaarogun jaran, way ka qaadaan qeyb eed unwiinga ka qaadaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Jannaaya jidhi eedeeda han ku dhabo waa warteel marna runtii eedi eed xaqiiqda in sheegas. Magaagay way leedahay Doctor Axmed Xasan Cabdiraxmaan, waa aqoon-yahanada oo Baydhabo oo beledkan ku nool South West State. Xaqiiqdii geeka kulankan oo aqoon-yahanada la kacasuumi oo aan ka mid ahaa bahda waxbarashada ka guddoomiye public ahaan, way erafaday bulshada barnaamijkan oo laka hadalo aqoon-yahanada researchka ma arne sidii ma arne oo lanka qeyb qaadada faday danta guud South West walaay oo guud ahaan iyo gaar ahaan. Xaqiiqdii aan way ka filay ma arne rajo eed un weyn, maadaama kulamadan oo kale ma arne gobolkan eedanka yarye oo aqoon-yahano oo muddo nooma qonayaan oo ka qayb galeen oo anigana ka mid ahaa bulshada. Xaqiiqdii way markasta tartiib tartiib in iska bedelaayana wacyigelinta fara badan markii lagu suubi ee aqoon-yahanadeena iyo ku suubiyaan bulshada oo dhan inasheenan dhalinyarada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, wasaarado walay ka dareeran oo dhan, weriyaalka oo dhan, bahda waxbarashada guud ahaan South West walaay oo bulshada ku koobanay oo dhan way filadaana insha Allahu tacaala walweyn intay ha ka baha doonaan insha Allahu tacaala.
Bulshada Waliba kanagnagatay abaara iyo dhibaatooyin fara badan. Aqoon-yahanada waliba qayb ku weyn isbeddel ka dhabtay oo bulshada taawiyaas oo ka aqoon-yahanada anti roogan mayl ku filada kora inay kordhiyaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way ku kordhiyi koraan horta qof kasta $1 hoo dhiiba, way nagadaase irbidla ururi way leedahay masaare nagadaas. Hadda waqtigan hadda xaadirka ana kiila hadaloy ka bah waxbarasho ahaan uni agaasinkeena guud iyo walbarashada oo dhan waan fadhiynay shir sidii oo lan taageero fadi dadkun abaaro ku habsadi iyo oonkan biilaantan abaarogun jaran, way ka qaadaan qeyb eed unwiinga ka qaadaan. Aqoon-yahanada hadda inta joogo oo bulshada oo dhanna waan rajeeyay inta haddaba lan sheega inta wadankan abaar culuska jarta qayb weynna ka qaada doonaan fila insha Allahu tacaala.
Waaya bahda waxbarashada deegaanka dadkan ka sarreeyo tin gudoonkii waxbarashada dhiniga markaasayti iskuullada publica ee dowladda lata iyo adeeta dhiniga waxbarashada deegaanka aqoon-yahanada ha ku bahayto deegaanka roogda se isyo inay iska talada koraan oo qayban ku qaadada koraan isku filnaanshaha bulshada.
Horta qof kasta markuusa iska talada oo un weydiina kaalmo shisheeye way kooyi kore walwiinga kooyi kore. Xilligii abaarogi Baydhabo ka dhii jareen iyo hay-adana saas unroogna iyo bulshada iska talati.